Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday inuusan jiri doonin dagaal qabow oo cusub oo uu dalkiisu la galo Shiinaha kadib kulan wadaxaajooda oo ay yeesheen dhigiisa Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan aaminsanayn inuu Shiinuhu xoog ku qabsan doono Jamhuuriyadda Taiwan. Marar badan ayaan la kulmay Xi Jinping, wadahadallo furan ayaanana dhex maray. Ma filayo inuu jiri doono isku day cad oo uu Shiinuhu ku weerarayo Taiwan, ayuu yidhi Biden. Waxa uu ahaa shirkii ugu horreeyey oo foolka foola oo ay yeeshaan labada hogaamiye ee ugu awoodda badan tan iyo markii uu Biden xilka qabtay. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda Kuuriyada Waqooyi iyo duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine kadib markii ay ku shireen jasiiradda Bali ee dalka Indunuusiya. Shiinuhu waxa uu bishii Agosto ee sanadkan dhoolatus milatari ku sameeyey deegaanada ku hareeraysan jasiiradda Taiwan. Dhoolatuskan milatari ayaa ka dambeeyey markii Shiinuhu uu ka carooday markii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tagtay Jamhuuriyadda Taiwan. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii hoos imaan doona maamulka Beijing. Laakiin Taiwan waa jasiirad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday oo isku aragta inay ka duwan tahay dhulweynahaasi Shiinaha.
Need not be a new Cold War. I've met many times with Xi Jinping, and we were candid and clear with one another across the board. And I do not think there's any imminent attempt on the part of China to invade Taiwan.